Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Munaasabadan oo ahayd cashar sharaf ay soo qabanqaabiyeen ururka Nala Dhis oo Nala Dhamee ayaa habeenkii xalayta ka qabsatay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay tiifiyada ka qayb qaatay tartanka ka socday garoonka Alamsey Stadium magaalada Burco ee Togdheer Cup. Sidoo kaleeto mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo kooxda sida tooska u tabinaysay tartankani, taasi oo ay dhiirigelin sida ay uga qayb qaateen tartanka isdhexgalka dhalinyarada ee ka socday garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Nala Dhis oo Nala Dhamee, Maxamuud Cabdi Awxirsi, isagoo sharaxay ujeedada munaasabadan iyo sidoo kaleeto shahaadooyinka ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiintan.
Annaga ahaan waxaan la yidhahdaa guddi la magac baxday amba ku caan baxdayba guddida Nala Dhisoo Nala Dhamme. Xafladda yare kooban ee shahaada sharafta aan ku guddoonsiin doono shakhsiyaadka mar walba u heelan dhallinyarada, shan toddoba lix nin oo ka midi waxa weeye nimankaas horyaalkan iminka Togdheer Cup lagu magac daray ciyaariga weeye. Mid waa kabtanka dowladda hoose, mid waa kabtanka asluubta, laba xubnood oo kalena waxa weeye asluubta weeye, mid waa TV-ga Badda Cas 24, midna waa TV-ga SAAB. Waxaad arkaysaa iyagoo kala maan duwan oo kala kooxa ah oo aan isku dee kubadi aanay midayn, haddana in danta guudi ay midaysay. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland oo dhan, war qof kasta oo dhiirigeliya dhalinyarada dhiirigeliya, si ka u hurdaa u kaco oo dhalinyarada u dhiirigeliyo, isla markaana u garab istaago. Waxaan naga mudan tihiin dee sharaf iyo qiime, ka guddi ahaan iyo ka dhalinyaro gobol ahaanba. Haddii laydin sheegi waayo, anigu waan idin sheegina.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha ku kala hadlayay afka tiifiyada Horn Cable, Saab, Badda Cas iyo bahda tabinta tooska ee Togdheer Cup, kuwaasi oo dhammaantoodba ka mahad celiyey abaalmarinta kala duwan.
Kolley madashan waa madal aada u qiimo badan. Guddida Nala Dhiso Nala Dhammee waa dhalinyaro aada u daayar oo ka kooban dhowr xubnood. Madashan ay nagu maamuuseen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya anigoo ku hadlaya afka telefishinka Saab. Waanad ku mahadsantihiin. Annaguna kale telefishin ahaan waan la garab taagannahay. Marka horena waan garab taagnay, iminkana wax kasta nooga baahataan waan garab taagannahay.
Hadday noqoto wasaaradda ciyaaraha, bahda TV-yada kulle halkan ka soo qayb galay, gaar ahaan ka qayb qaatay tartanka ka socda kubadda cagta, sidoo kale ururka Nala Dhiso Nala Dhamee oo qeyb weyn ka qaatay in ay dhalinyarta gobolka Togdheer in ay iskood u tijaabiyaan inay wax qabsan karaan.
Casumadan oo kale mar noo sameeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan telefishinka Horn Cable idin soo dhaweynaya garoonka. Waxyaabahaanu idinka caawin karna waxaa ka mid ah in sidii Ibraahim hore idinku sii dayn jiray waxyaaba aad u baahataane ku saabsan wararka oo kale, inaanu wararka idiin sii dayno, bilaash idinku sii dayno, waan idinku ballan qaadaynaa.
Saddexda TV ee iyagu ka qayb galay ee caawa barta ku sugan, oona aad iyo aad ugu sii ammaanayo sidii loo ammaanay Bukaase, oo ah shakhsi aad u qaaliya oona ka soo wada shaqeyna anigu shakhsi ahaan iyo Khadar ahaanba gobollada Somaliland, hadday tahay Boorame, Laascaanood iyo Hargeysaba, intaba aan wada joognay, meel wada taagnayn. Waxaan kaloo isna aad u ammaanayaa isuduwaha gobolka Togdheer ee ciyaaraha, Kayse Yuusuf Cilmi, oo isna nin ah ciyaartooy ah, gobolka u soo ciyaari jiray, maantana isuduwaha hawshaana isagu gacanta ku haya, si fiicanna hawsha u garab istaagay.
Saxaafaddu halkan joogto ugu horeeyo Saab TV, Horn Cable TV oo ciyaarahan isagu si toosa u tabinaya, telefishinka Badda Cas 24, ciyaartooyda qaar ka mid iyaguna ay nagula sugan halkan, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhalinta soo qabanqaabisay xafladan abaalmarinta ee Nala Dhis oo Nala Dhamme, sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolkan Togdheer. Ee waxaa loo baahan yahay intan iyo in ka badanba.
Waxaan halkan oo kale maanta aad iyo aad ugu xusayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha Khadar Jilaal oo gobollada oo dhanba ka soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Khadar Jilaal maanta kuma eka gobolkii Togdheer, hiil iyo hoobu kula garab taagan yahay. Hadduu Ilaahay ka dhigo, 12-kii kooxood koobkii Togdheer Cup wuu noo socdaa. 12-ka kooxoodna waxaan ka soo saari doonaa darajadoodii oo aanu kala eegi doono hadduu Ilaahay ka dhigo, oo 1 iyo 2 iyo 3 loo sii kala bixi doono. Marka 12-kaa hadduu Ilaahay ka dhigo, wiig baa noo hadhay ama 2 wiig, wixii aanu isla garanno inay soo noqdaan Horn Cable iyo xidhiidhkuba.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV,